Wali ka bilaabay marka hore mansabka mase walaayada mase maaragtay yani helalka la helo Ilaahay yadiis ina ka jira. Qul illaahuma maalika almulki, boqornimo kulisha Ilaahay isku leh. Tu'til mulka man tashaau, qofka rabana Ilaahay fadawna Ilaahay isu siiya. Tu'til mulka man tashaau wa tanzi'ul mulka miman tashaau, qofka rabana Ilaahay kubiye ku siibe. Wa tudillu man tashaau wa tu'izzu man tashaau biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Khayr kulligiis Ilaahay yadiisii ahaaday. Marka taasa marka hore nin ku bilaaway dad og Ilaahay waal waan rungu mansabka haddii Ilaahay dhiibna qofna awood ma kala kooy kor. May kale tilmaamay bani aadamka dadaal ani saaran siin dadaalow, haddii Ilaahay aqbalowna markaas helaw, haddii maaragtay kalena waayo. May kalena buraarujiyey walbadan oo bani aadamka jeeli: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum. Walbadan oo isin jeelin mayla ku yaabe oo aragday sin aragday sharsignagadaw, wal isin neebtin oo Ilaahay khayrsiga kaawna jaran. Runtii eed iyo eed aan ka mahadsanyi aragday ini is aragday waqtigaasa ka aadi rungu. May kale eedan amaanay dhaqankii rasuulkan salawaatullahi wasalaamu iyo asxaabtiis lahaayeen oo aragday diinteena nafaraas ani linshoora arrimo muhiimka ah shoorka la badiy. Ilaahay subxaana wa tacaala wali baliya: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida qalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله هو المتوكلين. Arrintaas waqti oo may haytay aayaddaas degdi haddii dagaalkii markii arday asxaabta shaalag badan wadbadan dhiyan, rasuulka salawaatullahi wasalaamu waliba laka buraarjiyey: fabimaa raxmati min Allah, naxariista adag naxariis haddii haada lahayn, lintaa lahum waadayo an jilcasanta, lanfaduu min xawlika, dadka agaarka ku sharroori lahayn. Facfu canhum, afi dadkii qaladka galay oo maalinta ama diidada sameeyey oo kale. Facfu canhum wastakfir lahum, Ilaahay intuug, washaawirhum fi lamri, arrimoona kula talo yeela eri arday walay waxay in hayn asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo kula taladaay. Washaawirhum faidaa cazamta, haddii aad go'aansato, fatawakal Allah, Ilaahay tala saaro. Markaas alaangalka alle naga toy. In Allaha Ilaahay yuxibu lmutawakiliina, dadka tala saarada ya Ilaahay jeeri. Ayadaas may bahaytay runtii xigmo weyn oo rasuulkan laka buraarjiyay yahaytay arday qaabka dhaqanka. May kale laka amaanay asxaabta sida uu imaamka khatiibka ma sheegay: washaawirhum fi lamri, dhaqan shoo marku hadlaay markaas madantan amaan weyaan waliba anshuuraya xaalado anshuuraa wa amruhum shuuraa baynahum, arrimo dhaxdeen anshuuraya, wa mima razaqnaahum wa bibacdi ma razaqnaahum yunfiquuna, nafaqeeyayaan. Saasa laka azamaani. Runtii eedaan kama hadnaga imaamka iyo khatiibkaba. Khatiibkan hanin gaabiya kuleelka ibala dareensinya naftiis qaraad dheer magaalana. Runtii eed iyo eed laad oomay buu ahaa duruufta iyo qaabka xaalkan eed la socdo ang mahadnaga culmaada imaamka iyo khatiibkaba. Marka maadaama arrimoogaas waqtigiyo la rooga dadka arrimoogaas aan teegin aan naftayna kumad aha. Washaawirhum fil amri baka jara horta dadkii kafaylahay la shoore fadiya atiin arrintaa isinba hadda arday kumad ah barnaamijkaas. Ilaahay haddii arran waliba rajeeyane ani ummatay wanaagan horseen arrin was dhanna may ka suurta galaayana oo wanaagun fadaan laka deeri kore ummato walingnagda uniya naftiya dhaxdiis helis ata oo arday dhaqanta dad oo nicmaysan haadan iyo ma arday laka deeri koro waxyaalaha la deeraa, laakiin dad iyo bas khilaafsan dhibaato ka jara shal hore Ilaahay minay waala waxyaalaha jara. Haddii Ilaahay eromay ba ka tali jarne dib u heshiin dhabe doorashada hata maaragtay waqtiga hana ku laalohay iyo meel haddii oo maaragtay yani xukuumadda indhas dadka indhasanayn waxyaalo badan oo shaldeedahay aan ka maryo hayn maahina. Dib u heshiisiin dhab eh oo ummatana niska sheenaw oo hanti culmaada walgorodka dhama dhaqanka dhammaan bulshada ku qeyb galaas na haddii Ilaahay er ani degdeglin qobad yaa rajeeyaan. Qof kasta qofkii guulaysadana saasa lagu fade aan haddii nagad Ilaahay guulaysadee iyo dhika arrintaas priority koowada in leta ani shacabkan dib u heshiisintiis, amni shay, horumar shay aan khaadim yaa nooga hon haddii Ilaahay er. Eedeeda aan mahadsanti waqti kuleelo masiinka daahiyaw. Waliba rajeena Ilaahay tawfiiqdan waafaji, kulanka Ilaahay ni cafi, dhibaatooyinka teegan Ilaahay nin sahla, ani una dad muwaafaqe eh arday qalba jooska dumanya Ilaahay ni weela oo dad niisan Ilaahay ni weela, dembiga Ilaahay noo dhaaf, abaaro bada Ilaahay noo bi, olaad Alla noo yaraay, cadowga dadka dhabab Ilaahay ku qabada.